Maxaa ilmaha laga abuuraa? Min labada biyo kulankoogaa laga abuuraa buuri. Walidaalika waxaa dhahdaa ninku wuxuu wataa 50% naagnimo ah iyo 50% oo raganimo ah. Ninku kullu nin adduunka joogay 50 naagnimo ah kugu jirto, hay ka imatay? Hooyadaa bay ka imatay. 50 aabbaninimana hay ka imatay? Aabbaha. Gabadh walbna waa sidaa, 50 hooyadeeda ku jirta iyo 50 aabbaheeda. Waa korosoomkii aan sheegnay, 23 iyo 23, maxay isku noqdeen? 46. Iminka maxaa la sameeyaa? Kuwa naagaha iska dhiga maxay sameeyaan? Waxay isku mudaanuun hormoonaadkii dumarko bullumay soo tirahdaa baasha ilan preparation baa jirka ku jiray, jirkaagaa iska haysta marka horeba diyaar ahaa, qaybtii seexatu Ilaahay seexiyey unbaa lasoo toosiyey. Usbuuca 27 markuu ilmuhu socdo iyo dhaguhu shaqadii bilaabaan, calooshii hooyadii ku dhex bilaabaan, dhaqadii iyaa bilaabay shaqada horta, dhigtaa bilowday. Indhuhuna waqtigaa uunbay furmaanay bilaabaane, laakiin ilmaha yari boqolkiiba waxa u shaqaysaa 20 ilaa uu xitaa dhalanay. Markuu dhashay ilmaha soo baxo, haddaa saa ku tirahdid ma dhaqaaqayo, laakiin haddaad saa tirahdid meeshii laga yidhi saa u eegi. Marka ilmuhu waxay dhahdaan iminka culummadu markuu caloosha hooyadii ku jiro waxa uu dhegeysto waa wax muhiima. Saa daraaddeed waa inaa qur-aanka aqal lagu furo marka islaantu uur leedahay. Ragga weli loo sii dhalaya u sheegeynaa qur-aanka ilmaha, qur-aanka, xadiiska, diinta, ducooyinka, waxa fiican, sheekooyinka macaan waa inuu maqlo. Oday maalin walba diriraya hadduu maqlo wiilkii lugaha taataagyo ba soo bixi. Waa sida Soomaalida cadhoonay. Haddii laakiin meel lagu degan yahay oo raaxa iyo hadal macaan lagu hadlayo ka soo baxana, isagoo ilmaha raaxadii buu doodooni. Markaa sabcigu uu shaqaynayaa. Insaanka annaku waxaan ka abuurnay candhuuf, candhuuftaasoo amshaaji. Waa nakii soo macnaynay, waxaan odhanay waa biyaha ninka ka imanaya iyo gabadha booydadeeda. Booyada maxaan dhahnay ahayd? Booyada waa maxay? Ukuntii weeye. Manidu waa ninka ka imanaysaa, iyadu waa ukuntii. Markay isku dhacaan labadani, amshaajkii baa bilaabmaya, waa isku qasmeen. Marxaladda ay isku qasmaan buu bilaamayaa unkii. Marka ay booyadu keligeed tahay, biyuhuna ay keligeed yihiin, abuuritaan baa jira? Waxba ma jiraan. Oo habeenkaasi waa ictilooda, maxaa tartaa? Ma jiraan, biyuhu way kaa soconayaan. Laakiin markuu Ilaahay kulansiiyo uu rabana inuu ilmo abuurmo weeyaan, isagaa rabaa. Markaabaa nebiga waxa alay salaam, maxaa ilmaha laga abuuraa? Min labada biyo kulankoogaa laga abuuraa buuri. Labadani markay kulmaan yaa ilmaha laga abuuraa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa ka abuuraa. Marka amshaajkaa baa ku jira. Amshaajkaa waxay ka dhigan tahay bacdukum min bacdin. Ragguna waxay ka yimaadeen haweenka, haweenkuna maxay ka yimaadeen ragga. Walidaalika waxaa dhahdaa ninku wuxuu wataa 50% naagnimo ah iyo 50% oo raganimo ah. Ninku kullu nin adduunka joogay 50 naagnimo ah kugu jirto, hay ka imatay? Hooyadaa bay ka imatay. 50 aabbaninimana hay ka imatay? Aabbaha. Gabadh walbna waa sidaa, 50 hooyadeeda ku jirta iyo 50 aabbaheeda. Waa korosoomkii aan sheegnay, 23 iyo 23, maxay isku noqdeen? 46. Amshaajin. Marka ninku marka dambe markuu Ilaahay nin inuu kaa dhiga doono, waxaa hormonoodkii ninkaa badanaya. Markuu Ilaahay inuu naag kaa dhiga doonayna, maxaa badanaya? Hormonaadkii naagtaa badanaya. Iminka maxaa la sameeyaa? Kuwa naagaha iska dhiga maxay sameeyaan? Waxay isku mudaanuun hormonaadkii dumarko bullumay soo tirahdaa baasha ilan preparation baa jirka ku jiray, jirkaagaa iska haysta marka horeba diyaar ahaa, qaybtii seexatu Ilaahay seexiyey unbaa lasoo toosiyey, wax kale maaha. Marka Ilaahay daba nutfatin amshaaj waa ta koowaad weeye. Halkaa buu Ilahay naga abuuray. Arrinta labaad ee ku jirta suuradda waxa weeyaan, Ilaahay muxuu inoo abuuray? Adduunka ahmiyaddiisa lagu sheego, min maalinta aad dhalatid ilaa maalinta qabriga lagu ridayo raaxa adduunka ma taalo. Annaguna waxaan u fahnay nolosha inay tahay xaggani raaxadii. Wuxuu ku leeyahay inanka heer ardaygii markaan shaqo taga raaxaysanay, ka bilaaxaaskiina wuxuu leeyahay markaan islaan yeeshaan raaxaysanay, dambana waxaan marka aan shaqada aan howlgabeen noqdo yaa raaxaysanay. Kulluhaa waa khuraafaat. Waqti la raaxaysan doono ma jirto. Waxaa lagu yihi nebi imaamkii Axmed, yaa imaam, mata raaxa? Axmedow, goormaan raaxaysananaa? Cinda awali qadamin fi ljanna buuri. Lugta ugu horeysa markaan jannada ku hubinno markaa inoo bilaabsan raaxadu yidhi.
Laakiin qabla dalika raaxa ma jirto. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Kaadix baa tahayoo waa adiga haddee baabuurka un eryanaye, ciyaalkiibay gaaja qaban, dee laftu kaa baxsan tahay, ma garan. Waa soo fadhiisanuno, ciyaalkii unbaa kugu bilaabi hawlo. Waar milow ciyaalkan hallow ka daba shaqee, way guursanayaanuno, ciyaalkoogiin baad korin. Ragga dhulkaan ku aragna kuwa ciyaalka korin, magan. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Haddii kaleetana dee kaadixan baa ku jira, xataa haddaad Ilaahay ciyaal ku siinba kaadixun baad ahaanaysaa. Hadi alxayaat. Laqad khalaqna alinsaana fi kabid, fi kabid, dhibaata ku jiraysaa. Marka caqligeenna aan ka saarno adduunku waa daaru raaxa. Daaru raaxa waa halkee? Waa jannada weeyaan. Xaggan daaru raaxa maaha. Walidalika wuxuu nabtaliihi. Maxaa laguu balaayinaya? Mid buu Ilaahay siinaya caafimaad bilaa cadada. Mid baa odhanaya wallaahi habeenna madaxu ima xanuunsan. Mise jir baa tahay 80, ma xanuunsatid? Ma xanuusta baanu. Wuxuu moodaya wax caadiya, wuu itixaaman yahay bilaa cadada. Gaajo isma arkaanba oo itixaaman yahay. Mid baa cilmi la siinaya oo itixaaman yahay. Mid baa xoog la siinaya oo itixaaman yahay. Mid baa cudur laga gelinaya, waa itixaaman yahay. Mid baa nin balaayad bila abuuraya, khayr iyo sharba. Nabtaliih. Dad baa u haystaa inay balaayadu tahay un. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci. Halkaa un baa laga xafiday iyada, laakiin lama xafidin inuu khayrkuna yahay itixaan weliba ka adag kale. Walidalik buu Ilaahay Nebi Sulaymaan nooga dhigay mithaalkii khayrka. Adduunkoo dhan markuu xakumay uu farxay, uu yidhi war waxaan waa maxay? Waa shimbirihii. Waxan waa maxay? Waa geedihii. Waxan waa maxay? Waa quraanjadii.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Bilanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Waxani waa maxay? Waa dabaylihii. Waxaan oo dhan cafaariiddii, jinkii, kulluhum taxta qadami. Ha hada min fadli rabbi liyabluwanii. Waxaan waa fadli Ilaahay leeyo, uu igu itixaamayaa buuri. Ashkuru am akfur? Itixaankii buu gartay. Kii kale uu qooqi lahaa pa un burin lahaa, waa talay gashay maa baasho. Waxaan oo dhan anay wada salaamayaan. Ha ma ku dhammaataybe ku maaratay meelahani gobol yar haysta meer oo kale. Anu meesha anaa ka shidaa, anaa meeshan yar haddii laygu yimaado war meesha maxaas maarata. Kana adduunkao dhan buu xukumaya. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun warawaaxuhaa. Intii bil loo soconayay iminka soo diyaaraddu tag waa diyaarad cajiiba soo socona dhaabay kuma oo 3 saacadood London kaga imanaya ilaa iyo New York. Iminkaa la wadaa diyaaradda 3 saacadood ku imanaya. Waa la fijacsan yahay, 3 saac see loo soo raaci doonaa la magaran. Nus bay ka dhigaysaa waqtigii dheeraa, 6dii saac iyo barkii. Isaga waxaa lagu leeyahay marka uu joogo Yaman uu toonayo inuu tago Qudus, waxay soconaysay xilligeera subaxii un, quduwuhaa shahr. Dabayshan buu joojinaya iyadoo dhanka u socota buu joogsan koranaya, dhanka u noqo, halkeen kuu qaada, dhanka kale qaad. Waxaa jirta qisada cajiiba, laa nacrif sixataha. Malakulmowdkii baa soo siyaartay isagoo fadhiya kursigii boqortooyada. Malagii baa salaamay oo calaykum asalaam buri. Salaam, maxaa u socotaa buuri. Wuxuu yidhi mid meesha fadhiya nafta ka qaadaya, meesha mid kula fadhiya boqorada meesha kursiga agtaada ayaa nafta ka qaadaya, laakiin waxaan ka yaabanahay meeshaan kaga qaadayo meeshu fadhiya isku mid u fijacay malagu, ila wuxuu sitaa leeskii. Ninkii wuxuu ka yidhi markuu baxay malakulmowdkii yaro baxay un buu muxuu ahaa ninkani? Dee malakulmowdkii waan buuri. Oo muxuu yidhi? Dee adaa lagu socdaa un buuri, walaalkay un buuri, amar sii un buuri, maaragtay dabeeshiyo hay qaado, hagee tegi? Hindiya hay qaad un buuri. Ninkii Hindiyu tagay, way qaado, Hindiya ku tuurtay dabeeshii. Wuxuu mooday inuu ka baxsado, malagii waa ka baxsatay yidhi, magaran. Malagii baa soo siyaartay maaragtay haddana mar dambe, war maalintii waad qosashay, maxaa ku qosashay? Waxaan ka yaabanaa buuri Ilaahay ninka waraaqadda wuxuu iga yidhi Hindiya kaga qaad nafta, isaguna wuxuu joogaa buuri Sham, Falastiin buu kula joogaa. Waxaan ii qoranaya meeshaan fajacsanaa buuri. Dee waa cajiiba. Wuxuu yidhi buuri, waxa iga yidhi buuri, waan arkay buuri inuu qaad ku yidhi, halkii umbaan kaga soo qaaday naftii ninkii, waan u rabaxay buuri ninkii. Markaa ninka waxaa haystay wuxuu yidhi hada min fadli rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur.
Nebi Ayuubna calayhi salaam cudur waxaa ku dhacay ummaddii oo dhan ay ka tagtay. Xataa waxaa ka socotay markii ugu dambaysa maxaa ahayd? Xaaskiisii keligii baa soo hadhay. Nebi Ayuub isagoo halkaa iska fadhiya Ilaahay buu ku ashkatoodo. Laba goor buu ayuu ducaystay. Labada goorba Ilaahay uu ka xishooday. Wuxuu uhi: "Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahu dhibaata ay haleeshee, adiguna waxaa tahay kuwa naxariista ka ugu naxariis badan. Hadda kuma jirto Ilaahu shaafiya, Ilaahu iga qaad, Ilaahu isu waxba ma oran. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Meel kalena wuxuu: "Rabbi inii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab." Ilaah waxa ay taabtay buuri shaytaan oo igu taabtay dhibaataiyo cadaab. Bas labadaa goorba fastajabnaa lahu baa waa loo jawaabay, waa laga dulqaaday. Isagana maxaa laga balaayay? Maxaa lagu sameeyey xaggii dhibaatada caafimaadka? Okay, uu sabray. Waa mithaal. Kana lacag baa la siiyey, xoolo iyo boqortooyo, uu sabray, uu shukriyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay nabtali. Adduunka waa inaan u fahanno meel imtixaana. Haddaan joogno waddan islaama waan imtixaamannahay. Haddaan joogno waddan islaamka laga badan yahay sida Kanada oo kale waan imtixaamannahay, waan imtixaamannahay. Halkan waxaan ku imtixaamannahay masaajid yar ya dhulka islaamkana waxaan ku imtixaannahay masaajid badan, laakiin aan dadka ku tukada yar yihiin. Nin baa meel dhowtay la kulmay, wuxuu ihi: "War Sheekh, haa, anu salaadda waxaan ku bilaabay dhulkan. Maxaa dhacay? Maba tukaninba, dadka tukanin baa xagga markaa imid uma waa milow gaalnimo ku dhimatay, miskiidka orod ku galay." Nabtaliihi baad fahantahay. Midda labaad wuxuu ihi: "Qur'aanka maan dhigan jirin," buu, "mana dhigan, iminka umaa bilaabay," buuri. "Sheekh umaan u tagay," buuri, "Sheekh Mahad umaan u tagay, qur'aanka imar uma idhi," buuri, "anuu iska weyn dhadhadhadhadha afka bax kac nuun nuun waan dhamay, alxamdulilah." Haa, marka eeg, waxbay u tartay meeshani, imtixaankii buu fahmay. Haa, in badan. Mid kale wuxuu iga yidhi: "Waa ribadan laga cabsoonaya dhulkii waan gurayna buuri, baanka baan ka qaadano, kol baaqlo baan dhisayna buuri, xaggan un baan imano, war xaaraan waa xaaraan oo dadkii baanka ma anu ma qaataan deer hee waaba baraarugay buu ku yidhi, ilaa wixii aqal aan dhisoo dhan khatar buu haba. Bal nabtaliihi, soo nabtaliihi maha meeshani imtixaanka nabtaliihi. Ilahay muxuu yidhi? Nabtaliihi. Okay, waan soo soconaynaa. Talabaad waa taa saddexaad ku jirta. Wuxuu yidhi Ilaahay waa inuu ku siiyo hubkii de, hubkii waa inuu ku siiyo imtixaankaad kaga bixi lahayd. Fajacalnaahu waxaan ka dhignay buu yidhi samiican basiiran. Samci waxaan u yeelnay iyo basar. Culummadu waxay dhahdaan Qur'aanka kariimka haddaad akhridiin laba aayadood un marka laga reebo, inta kaleetoo dhan maxaa horreeya, samciga iyo basarka? Samciga horreeya. Muxuu ka horeeyaa basarka? Limaada? Muxuu Ilaahay ugu horreysiyaa samciga basarka? Saddex arrimood daraaddeed wey. Horta kow, adduunka waxa macluumaad la qaato, macluumaad mataqan information, ma dhegtaa qaata mise indhaha qaata? Inta badan yani dhegtaa ka macluumaad badan. Waa kow. Maaha bini aadamka o dhan akhrista xitaa marka waxaa akhrinaysid waa wax dee maaragtay ka mida waxyaaladii la maqlay unbaa lagu qoray buug. Labo, arrinta labaad muhimka ni sheegaya, marka la abuurayo qofka bini aadamka usbuuca 27aad, usbuuca loo xisaabiya, usbuuca 27 markuu ilmuhu socdo iyo dhaguhu shaqadii bilaabaan, calooshii hooyadii ku dhex bilaabaan, dhaqadii iyaa bilaabay shaqada horta, dhegtaa bilowda. Indhuhuna waqtigaa unbay furmaanay bilaabaane, laakiin ilmaha yari boqolkiiba waxa u shaqaysaa 20 ilaa uu xitaa dhalanay. Markuu dhashay ilmaha soo baxo, haddaa saa ku tirahdid ma dhaqaaqayo, laakiin haddaa saa tirahdid meeshii laga yidhi saa u eegi. Marka ilmuhu waxay dhahdaan iminka culummadu markuu caloosha hooyadii ku jiro waxa uu dhegeysto waa wax muhiima. Saa daraaddeed waa inaa qur-aanka aqal lagu furo marka islaantu uur leedahay. Ragga weli loo sii dhalaya u sheegayna qur-aanka ilmaha, qur-aanka, xadiiska, diinta, ducooyinka, waxa fiican, sheekooyinka macaan waa inuu maqlo. Oday maalin walba diriraya hadduu maqlo wiilkii lugaha taagtaagyo ba soo bixi. Waa sida Soomaalida cadhoonay. Haddii laakiin meel lagu degan yahay oo raaxa iyo hadal macaan lagu hadlayo ka soo baxana, isagoo ilmaha raaxadii buu doodooni. Markaa samcigu uu shaqaynayaa, laakiin basarku wuxuu bilaabaa shaqada runta maxaa ma taqaannaa? Markuu ilmuhu 4 jir yahay, 4 sano iyuu basarku kaamil noqonaya. Samciguse mar horeba kaamil buu noqday. Fajacalnaahu markaa maxaa la horreysiiyey? Samiican basiiran. Waa talabaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan adduunka dadka indhaha la iyo dadka dhagaha la Ee laakiin inay wax bartaan jeclaada, kuweeba badan? Ma kuwa dhagahala badan oo culmo noqda mise kuwa indhahala? Kuwa indhahala. Kuwa dhagaha markaa qaba ee dhagihii u fiican yihiin baa culmo noqda. Lianna aqoontii uu maqlayaa, wuu dhegeysanaya, meesha aqoontii wuu gurayaa. Okay, marka taasina waa muhiim jiddan.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.